Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Soo dhawaada, asxaabay. Waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, maran dhiirigeli yarna waa noo wada, insha Allah. Waxyaabaha aan anigu ka faa'iiday adkaarta wax kamid a oo lasoo weydiiyana, insha Allah waan ka jawaabi doona hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Marka waxaa idin leeyahay, meel walba dunida daafeed ka joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama iyo bashbashi barwaaqa ha nagu siiyo dhammaanteen. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Walaalaygiyo, waxaa waaye adduunka ujeedaan horta waa iska gebangabo. Wax maanta waxaa arkaysaa run ahaantii aad kaaga naxiya ama aad kaaga argagixiya, sida dilalka oo maaragta dadkii xulka ahaa ama dadkii waxbartay ama dadkii dhalinyarada ahaa ama dadkii maaragta islahayd maanta wadanka ayay wax ka bedeli doonaan oo dhan loo beegsanayo. Waa duni qariib ah oo qofka laisleeyahay waxbuu faa'iideynay ama waxbuu galaa maanta aan loo daynaynin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanay inuu qaatumada nagu dilo, inuu towfiiqdana waafajiyo. Kolley qof walba teemkiisa ma dhaafeen, xilliga uu dhinto wuu dhiman lahaa, laakiin sabab baa loo yeelayaa. Ama qof aqoon-yahan ahaaw ama qof jaahila ahaaw, xilligaaga ma dhaafaysid marna, balse waxaa lagu yeelayaa inaa maarata sabab ayaa lagu yeelayaa. Marka caqabadahaasa iska jiro oo maalin walba iska dhaco oo murugo maalin walba iska taagan ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa maaragta inuu noo saqiro waddankanagana uu kan ka dhigo waddan amni ah oo dadkiisu aysan ahayn caloosho u shaqaystayaale, ay yihiin dad waddankooda karaamada iyo wanaagga uu leeyahay fahma, khayraadka iyo waxa yaalan Ilaahay inuu tuso. Dhammaanteen Allah nagu ilhaaneeyo, Ilaahayna qalbiyadana isku soo dumo. Soomaaliya nahay, islaamaa isla nahay, isku af iyo isku diin iyo isku dal, wax walbaana haddana adduunka daafihiisa annagoo maaragta isku cuqdadaysan oo isku uur jirana wada joognaa. Marka dadaaba markii dadkaas kale la dilo masaakiinta ku farxaya oo dhahaya waa cadow haray. Marka dee qof muslimahoo la dilay, dhiiggiis Ilaahay uu xaaraan ka dhigay, qofkii ku farxa kolley dee wuxuu ugu farxa asagaa yaqaana, qofkii ka naxana dee waa wax laga naxaba, wax laga naxo oo laga xanuunsado. Laba hooyo wada dhashay oo isku calool kasoo wada baxay oo isku xiga oo laba da-aad ah oo indhaha maaragta, maasha Allah, nuurkii indhaha ahaa markii laga horwareejiyay gacanka xaq daran ee disho, waa arrin aad u xanuun badan, sida wiilasha aan tusayo kale. Marka soo dhawaada, walaalahayga. Shalay waxaa liisoo yiri qisooyinka aad noo soo gudbiso horta adiga weliga wax ma ka faa'iido, wax nooga sheeg. Runtii anigu marjac iyo meesha aan u noqdo waa qiso, waa maaragta waa ducada ama adkaarta ama allabariga. Waa shayga keliya ee maanta haddii caqabad isoo weerarto ama wax aan dareemo, culeys aan dareemo, aan qalbiga ku hayo. Ka waran misaal, dadku misaal wax ku fahmaan. Maanta adoo lacag haysta oo lacag meel kuu taalo, haddii aad aragto shay dagan ama wax dagan ama dagan, waxaan ka wada macnaha lacag badaysataa, waxaad aragtay wax faa'iido leh oo lacagta aad ku gadan karto, oo maanta haddii aad ku gadato aad ka faa'iidayso dhabal laba ujibaar, haddaad aragto lacagtina ay kuu taallo, maxaad is leedahay? Alle lacag baad haystaaye waxaan gasho soo isma lihid. Aniga ducada ama adkaartu waa shayga markaan dhib dareemo inuu meel ii yaallo camal aan ugu fekero. Waa shayga keliya ee aan murugada haysato ku waayo. Waa waxa keliya aan kalsoonida ku qaba markaan Ilaahay gacmaha u taagto inay waxaan idhaafi doonaan. Run ahaantii marjac iyo meelaan u noqda ii tahay, maasha Allah. Xiliyo badan oo adagna waa kusoo mooday oo aan maaragtay akhristay saliga nebiga iyo xowqaladoo kale, istikfaarta waa kusoo gudbay, maasha Allah. Murugo fara badanoo soo arka dhowr mar Ilaahay waa igu soo dhaafiya, laakiin waxay rabaan wax walbaahu in loo qasdo iyo in maaragtay si saxa loo akhristo iyo in la laasimo ayay u baahan yihiin. Runtii qisooyinka aniga wax badan ayaan ka faa'iiday. Qaar anigay dhiirigelin isiiyaan, aniga ayayba waxay igu maaragtay ridaan inaan yacni tajriibeeyo oo aan ku dhaqmo, balse waxaan la sheegayo horta inay sax yihiin iyo in kale aan u ogaado. Maasha Allah, qaar badan anigoon waqtigii aan ugu talagalay gaarina waxaan arkay waxyaabo badan oo iga xirnaa oo isfuray oo isbedel run ahaantii. Marka saliga nebigoo kale iyo xowqaladoo kale, maasha Allah, aan aadan ugu qaboobay, wax badanna waan ka helay oo faa'iido ah, farxad fara badan, deganaan fara badan, wax badan oo iga xirnaa oo iyagu iska isu furay, iyadoon cid ii furtay maaragta Ilaahay ka sokow aan la arag ama cid ii raadis aan la arag, iyadoo caadi loo wado ama caadi maaragta maslaxadooda loo wado la ii keena way jiraan, maasha Allah. Marka intaan ka faa'iido kow iyo laba ma dhihi karo. Markaan magacaabo waxyaabaha aan ka faa'iido kale, walwalka oo stresska maaragtay qofka markuu ku dhaco kale.
Oo qofku waxyaabaha stress ku qaada ama wixii stress ku keenay uusan haynin, haddana aad arkayso wixii iyo maray kaa tageenba aadan garanaynin. Deganaan fara badan, farxad, wax alla wixii xirnaa oo maray isfuran aan la ogeyn oo caadi noqday. Intaan arka ma cadidna ma xisaaban ma yara. Marka walaalahayga aan jeclahay, waxyaabo badanoo runtii inaan sheegay aan rabinna way jiraan oo aniga secret ii ah, laakiin aan ka faa'iiday aqrinta dikriga, saliga nebiga iyo xowqalada iyo istikfaarta aan ka faa'iiday baa jira. Wax walba in marka banaanka la dhigay waxay uga qurux badan yihiin in ay wax kala reeb ku leeyihiin, balse waxaan ku leeyahay waxaan ka faa'iiday kow iyo labo maahan. Maasha Allah, waa inaad laasimataa ood ku dadaashaa ood kurbadaada iyo murugadaada iyo waxa adig markaas ku dhibaya aada u aqrisataa, aadna joogtaydaa. Shayga laysku dhaafay waa joogtayn. Anigan kula hadlaaya runtii, ilaa markay caqabadu ay haysato maraan ka wax ma joogteeyo. Waan aqriyaa oo maasha Allah Ilaahay intuu iga waafajiyaan ka aqriyaa, laakiin waa shay Ilaahay uu il iga tusay, aan ogahay inaan ku liibaanayo, inaan ku qaboobayo, inay wax walba saan raba ii noqonayaan aan aaminsanahay. Oo markay wax isoo weeraraan ama caqabad igu imaato ama murug aan dareemo, intaan salliga tago oon weyseysto i ka jarantaha aan dareensanahay waaye. Maasha Allah, marka wax badana anuu ka helay, adigu inaad ka heshaa laga yaabaa ood ka faa'iiday. Ha lagu dadaalo murugooyinka iyo istareesyada faraha badan. Runtii waxa u wanaagsan waa dikriga, saliga nebiga hadday tahay, istikfaarta hadday tahay, xowqalada hadday tahay. Anigu inta aan isleeyahay waxbaad ku faa'iiday oo aan faa'iido badan ka helay, waxaa lambar one ka ah saliga nebiga, waxaa ku xigta xowqalada. Gabadhii yareedoo shalay hadda gabdhahan xalay noo soo gelinaya tii dambe waxay tiri: "Weligayba ma aanan dhihin qofuu Ilaahay ii bari." Waa wax saxa, anigu taan aaminsanahay waaye. Waayo adigu saad u rabto, sida aad wax u rabto qof yaqaanaa ma jiro. Waxaad Ilaahay u sheegan lahayd oo aad cidna u sheegin, asaga aad u sheegan lahaydna cid fahmi karta, cid Ilaahay kugu sheegaysaa lama arko. Marka aayaddii gabadhii akrinaysana qofaa wuxuu yidhi: "Aayadda igu caawi." Aayaddaas waxay ku jirtaa Suuratu Tawba, waana aayadda 129aad waaye. Halkaana kuusoo saara insha Allah hadduu Rabbi qadaro. Aan ku celceshtay bay tiri, yacni kumanaan iyo wax ka badan aan ku celceliyey isla wixii aan u baahnay. Maalin kasta waxaan bilaabay, habeenkii lama gaarin, maqrib intaan la gaarin baan helayay tiri. War qofku markuu fahmo cibaadadu waxa ay tahay, wax isaga xiraanaa ma jiraan. Run ahaantii annagana laku imtixaanayaa oo waxaana la fiiraa bal sida aan anagu u aqrisano ama aan u sugno ama aan u yeelano kas iyo maaragtay aan u dareemno inaan wax sugno. Laakiin qofku markuu cibaadada macaankeeda, dhadhankeeda dareemo, maasha Allah, wax kasoo daahayaa ma jiraan, wax walba way u fududaanayaan. Marka haddii Ilaahay inaad barido aada rabto, adoon shiiq soo wadan oo qof kala wicin oon iisoo duceeya hebelow ii sameeya dhihin, intaad weysaysato, yaa Rabbi gacmaha taago, Ilaahay baa wax walba ku kala furaya. Run ahaantii yaqiintu waa shay keliya laysku dhaafay, yaqiintu waa shay keliyahoo laysku dhaafay. Qofkuna markuu intuu Ilaahay bariyey, adkaar akhristay, wixii uu rab uu helo, wuxuu ka helayaa maaragtay dhiirigelin, waxayna u noqonaysaa marjac iyo meel uu noqdo. Wallaah welwel kuma qabanayo. Wax walba waxaad aaminsan tahay haddii aad halkaas saldhigaa tagto ood laba ragca dukatay, gacmaha taagato, inuu arrinkaaga Rabbi kala furaayo, wax yaqiin oo kugu xiran bay noqonayaan. Markaad si dhaba waxaad rabta u hesho, Ilaahayna si dhaba aada u tuugto ood u barido. Marka ha lagu dadaalo. Hadda timeka igu yar, qiso cajiibaha noo soo wadaa insha Allah, wax badana aad ka faa'iidi doontaan biidnillah caawa hadduu Ilaahay idmo. Maalmahan imtixaana ii socday aniga dhan, weli waa ii dhiman yahay, beriya iiga sii dhiman oo mashquulkayga timekayga maaragta iska badnaayaantaan. Maraan wax aqriyo iyo maraan maaragta muraajacdad la galo aanba noqday, time ma helin. Marka insha Allah qiso cajiib ah noo soo wada hadduu Ilaahay qadaro, caawa ama berisa waxaa noo soo gelin doonaa biidnillah. Soo dhawaada. Marka like, share, commentiga waa xaggiina. Ha lagu dadaalo in la aqristo dikriga si wanaagsan, ha loogu dadaalo. Murugo walba iyo walwal walba iyo stress walba iyo faqri walba waad ka gudbaysaa haddii aad ku dadaasho dikriga. Laakiin waxa aan kaaga waaninaa waxay tahay dhararka iyona waxay sugi weyso iyo inaad istiraado maxaa qaldan intaas habeen Ilaahay baryayaa. Haddaad tiraa ka waran, waxaa ka tara badan waxa aan sugayno ama waxa aan raadinayno Nimcooyinka dushanada saaran ee aanan ka shukrinaynin, wallaahi bilaah. Mashinadaada wada caafimaad qaba, adigoo caafimaad qaba, adduun yar, wax yaroo adduun ah ayaan u niya jabaynaa. Ka waran halkaas far haddii lagaa qabto? Intaad waxaas raadinayso ayadaad ku mashquulaysaa, ayadaad ku mashquule. Markaasaad leedahay, "Yaa Rabbi, Ilaah farta iyo caafi," wixii dhan waad iloobaysaa. Marka nimcooyinkana dul saaran yaanan iloobin, walaaleyga aan jecla. Soo dhawaada meel walba joogta hadales waxna wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.